أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 2da Shawaal 1442-ka Hijriga, 14-ka Maajo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan goobta dagaalka maalinta Uxud. Waxaad u jeedaa buurta Uxud iyo buurta yar oo buurtii Qaansooleyda. Shariif Calawi wuxuu salaamahayaa Sayid Shuhadaa Xamza bin Cabdilmutalib calayhi salaam iyo asxaabtiisa maalinta Uxud shahiiday. Waxaan in yar ka sheegahayaa siduu Waxshiyu Amxaarka u dilay Xamza. Jacfar bin Umaya Adamri iyo Cabdullaahi bin Cadiy bin Alkhayaari bilakhayaar min bani Nowfal bin Cabdu Manaaf, oo zamanka Mucaawiya ka qayb galay jihaad Suuriya ka socday zamanka Mucaawiya, ayaa markii ay ka soo noqdeen jihaadka waxay soo mareen magaalada Xims la yidhaahdo oo Suuriya ku taalla. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Nakeen aan Waxshiyi ka waraysanno siduu Xamza u dilay." Markaasay u yimaadeen oo ay ka waraysteen. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan labadiinna idinku sheegayaa sidaan ugu sheegay Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam markuu iga waraystay. Waxaan ahaa addoon uu leeyahay Jubayr bin Mutcim oo adeerkiis maalinta Beder lagu dilay. Adeerkiis wuxuu ahaa Tucayma bin Cadiy bin Nowfal, waxaana dilay Cali bin Abi Taalib, siduu Ibnu Isxaaq u sheegay. Waxaana la yidhaahdaa oo kale inuu dilay Xamza bin Cabdilmutalib." Markaasuu markay Qurayshi Uxud soo aaday ayuu Jubayr wuxuu igu yidhi, "Haddaad disho Xamza, Maxamed sala Allahu alayh wasalam adeerkiis, xor ayaa tahay." Markaasaan ciidanka soo raacay. Waxaana ahaa nin Xabashi ah, waa nin Amxaara ah, oo markaan u tuuro oo warankana u tuura siday Amxaaradu u tuurto oo kale. Wayna yarayd inaan la gafo waxaan ku tuuro. Markaasay markay labada ciidan iska hor yimaadeen ayaan waxaan raadiyey Xamza, una kuurgalay ilaa aan ka arko isagoo ciidanka dhexdiisa dagaalamaya oo aad moodid awr boor leh, raggana seeftiisa ku laynaya, ayana jirin cid iska celin karta. Markaasaan wallaahi anigoo isku diyaarinaya oo daba jooga, geedna isaga qariya ama dhagax weyn gadaashiisa si uu iigu soo dhowaado, ayaa waxaa iiga hormaray Sibaac bin Cabdulcuza. Markaasuu markuu arkay ayuu Xamza wuxuu ku yidhi, "Aniga ii kaalay, wiilka haweenta kintirada goysooy." Oo Sibaac hooyadiis oo magaceedu ahaa Ummu Anmaar waxay gabdhaha ku gudu jirtay Maka dhexdeeda. Markaasuu mar seefta madaxa uga dhuftay oo uusan madaxa la gafin oo dilay. Markaasaan warankay gilgilay oo markaan raalli ku noqday aan isaga ku tuuray. Markaasuu wuxuu ka galay xudunta hoosteeda, waa xudunta iyo gumaarka inta u dhexaysa, oo uu kadibna labadiisa lugood dhexdooda ka sii baxay. Markaasuu wuxuu damcay inuu xaggayga soo aado, wuuse kari waayey. Warankana waan u daayay ilaa uu ka dhintay. Markaasaan u imid oo aan warankayga qaatay, aanna xeradeenna u laabtay oo aan dhexdeeda fadhiistay anigoo aan muraad kale lahayn. Waxaana u dilay in la igu xoreeyo. Markaasaan markaan Maka imid la i xoreeyey, aanna ku sugnaaday ilaa uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam Maka ka furtay. Markaasaan markuu Rasuulka Ilaahi sal lla alay wasalam Maka furtay Ataa'if u cararay oo aan halkaas ku sugnaaday. Markaasaan markii wafdiga reer Ataa'if Rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam aaday inay islaamaan ayaan arrinkayga ka wareeray. Markaasaan waxaan is idhi, waxaan aadayaa Ashaam ama Yaman ama dal kale.
Markaasaa waxaa wallaahi anigoo hamigaas iyo cabsidaas ku jira ayuu nin wuxuu igu yidhi, "War hoy, maxaad leedahay? Wallaahi inuusan sala Allahu calayhi wasalam dilayn axad diintiisa galay oo shahaadadiisa ku ashahaatay." Markaasaan war markuu ninkaas saas igu yidhi ayaan soo baxay oo aan rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam Almadiina ugu imid. Imana uusan dareemin jeer aan madaxiisa soo dul istaagay oo aan shahaadada xaqa ah ku ashahaatay. Markaasuu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, "Awaxshiyu, ma waxshiyaba?" Waxaan idhi, "Haa, rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam." Markaasuu wuxuu sal Allahu alay wasalam yidhi, "Uqcud faxadithnii kayfa qatalta Xamza." Fariiso oo iiga waran sidaad Xamza u dishay. Markaasaan uga warramay sal Allahu alay wasalam sidaan labadiina idinka warramay oo kale. Markaasuu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, "Wayxak, gayib canii wajhaka falaa uriyannaka." Wejigaaga iga qari, mar dambena yaanan ku arag.